Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka sugan, dhexdhexaadka, xaqiiqooyinka siyaasadaha sare sabaynaya Geeska Afrika, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidanba. Ciwaanka idiin qoran waa sir milatari oo aan hadda idiin siinayno oo si deg deg ah nooga soo gaadhay magaalada Muqdisho, xarumaha sirdoonka. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere, oo u dhashay weliba reer Ayaanle Habargidir Cayr, cawada tuugannimo ayuu ku imaanayaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay maya aan dhihin. Mahad Salaad qorshaha ugu weyn cawada uu imaanayo saddex weeye. Kan koowaad, 14 sarkaal oo saraakiisha u dhalatay Digil iyo Mirifle ah ayaa si hoose Jenaraal Xasan Baydhabo warqad loogu qoray oo la yidhi soo qor saraakiishaasi, beddelna ku soo dhufo, waxaad u soo dirtaa magaalada Muqdisho, kadibna annagaa meel geysanaynaa. Meesha la geysanayo ma garan, caanaha loo shubaayo ma fahmin, sokorta loo qasaayo ma aanan fahmin. 14-ka sarkaal ee la soo xulaayana waa 14-kii sarkaal oo laysdhihi karo Digil iyo Miriflenimo ayaa ku jirta. Waa khatar, waa raggii araareeda oo deegaankan iyo dadkan ka naxaayey weeye. Ayaan dhoweyd bay ahayd marka 72 sarkaal, adiga ilaa iyo 75 sarkaal ay dalbadeen qolyahan Damuljadiid. 75-kaas sarkaal mar waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan dibadda koorse aan u dirno. Madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Laftagareen waa uu diidey. Wuxuu yidhi haddii saraakiishaasi koorse loo diraayo, waddanka loo diraayo noo sheega, haddaan ku qanacno annaga ayaa diyaarad saaranayna. Fayl intay eraboorka Aadan Cadde yimaadaan u geli maayaan diyaaraddiinnu, annagaa diyaaraddana qarashkeeda la baxayna, annagaa dirsanayna. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Kadibna waa ay ka soo cabsadeen, waa ay ka soo waabteen. Mar dhexdaasa haddana mar kale si hoose ayay handadaad taliyaha qaybta ayay la xidhiireen, ma arkayse belayska ee gobolkaasi ee milatariga. 75 sarkaalaan rabnaa baa la yidhi, waxaan koorse ugu furaynaa magaalada Muqdisho oo dhammaantood Digil iyo Mirifle ah. Waa isla maalmihii wasaaradda gaashaandhigga meesha u dhow kuliyadda Jaalasiyaad markii lagu qarxiyey ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee guutada 14-ka Oktoobar bay ku aadanayd, weerarkana lagu soo qaadi doono degmada Daafeed oo Hawiye ay u soo direen Daahir Amiin Jeesow. Inahaasi markay taagan tahay, hadda 14 sarkaal ayaa ma arkayse macnihii hoos loo qoray oo saraakiisha ugu khatarsan ee Mayland ah. 14-kaasi sarkaalna hadda ayaa Xasan Baydhabo uu rabaa Xamar inuu u soo diro. Markaasi kadib ma Gelisoor baa loo wadaa, ma arkaysa in la dilaa la rabaa, koorsadii saxda ahayd maa la siinayaa? Aniga ma garan. Waxayna ku soo beegmaysaa kadib ma arkayse markii maantay Baraawe qaybta lixdamaad, waxaan dhihi lahaa guutada lixaad oo Habargidir macnihii ay joogto, taliyana uu ka yahay Habargidir, macnihii ay weerar ku qaadeen madaxtooyada Baraawe ee caasimadda Mayland, ayna yidhaahdeen ciidamada Daraawiishtow kama soo bixi kartaan madaxtooyadiinna magaalada, annagaa maamulayna. Meeshaan wax badan baa socda. Haddaba khiyaano kalena waa kuu sheegayaa. Saddex urur oo beryaan oo dhan la uruurinayo oo ciidamo ah oo haddaba ay ku jiraan Xero Nacnac iyo xarumo kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo laga reebay ciidamadii loo qaadayay Galmudug iyo Hirshabeelle, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaduu u daabulaya dhulkaasi laga reebay ayaa loo wadaa Baraawe. Aniga ma ku dhahayo saacaddaas ayaa la geyn rabaa, ma ku dhahayo maalintaasaa la geyn rabaa, ma ku dhahayo taariikhdaasaa la geyn rabaa, laakiin ciidamadaasi saddexda urur ah oo qalabaysan oo Imaaraatiga ah waxaa loo wadaa caasimadda Baraawe. Haddaan kuu soo koobana, meeshaasi in ay geeyaan qolyaha mucaaradka sheeganaya, Shariif Xasan iyo Mukhtaar Roobow iyo tiimkaasi, meeshaasi caasimaddii Mayland baa doorasho lagu qabtay inay yidhaahdaan bay doonayaan. Mahad Salaadna cawada sidaasuu u soo dhuumanayaa sidii doraad magaalada Muqdisho dhuumashaalka uu ku yimaada habeennimo oo kale markii Basre lagu leynayo ciidamada qaranka Soomaaliya.
Sida Haramacad iyo Gorgor iyo Duufaan oo saraakiisha lagu leynayay iyo askarta, sidii iyo si la mid ah ayuu mishinkaasi u yimaaday. Annagu sheegisaan leennahay, sirta haddaan soo ogaanno, ku camalfalka ama iska daynta Digil iyo Mirifle isagay u taallaa. Waa laydinku soo duulay. Sidoo kale Mahad Salaad wuxuu u yimaaday cawada shir baa jira Villa Soomaaliya, saacadda Geeska Afrika markay tahay 11-ka habeennimo. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya, haddaanan khaldanayn, 9-kii iyo 19 daqiiqay ku socotaa. Villada shir baa lagu qabaa. Shirkaasi laba qodob buu daaran yahay: sidii saraakiisha deg deg Gelinsoor loogu daadin lahaa wixii saraakiil Soomaaliya ay leedahay si Majeerteenka loo weeraro, iyo in Baraawe si deg deg ah ciidamadaasi looga dejiyo, doorashadana ma arkayse loogu qabto, iyagu ay u maamulaan qolyahan Hawiyaha sheeganaya ee maanta Villa Soomaaliya ku jira ee Damujidiid. Intaasuu u socdaa. Intaasna waxaa sii dheer tan saddexaad, lacag Imaaraadka uu keenay oo hadda Villa Soomaaliya la soo geliyey maaraynteeda, sidii wax loogu kala furfuri lahaa maamullada, ciidamada, macnihii loogu dhirbaaxi lahaa stateka Mayland, stateka Puntland. Qorshaha waa sidaasi. Marka intaasaan idinla soo gaaraynay. Warkan waa war top secret ah, waa arrin halis ah, macnihii waa laydinku soo duulay, wax kaloo aan sheega ma leh. Marka saraakiisha Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, Xasan Baydhabo waa Damujidiidaan idiin sheegay markii la soo diraayey. Haddana Lafta Gareen wuu og yahay oo dowladda Mayland way og tahay. Haa, marka ama isdhiiba ama isdooxa, idinkay idiin taallaa. Annaga haddaan nahay warbaahinta, waxaa weeye sheegisaan leennahay. Shirqoollo culus baa loo qooshayaa stateka Mayland. Magaalada Muqdisho shirarka maanta lama kala kicin. Waxaad og tihiin in ma arkaysa Xuseen Sheekh Maxamuud hadal la yidhi. Waxaad og tihiin in ma arkaysa qaybta lixdamaad taliyaha jooga, ninka la yidhahdo Xasan Baydhabo, Lafta Gareen dil ama soo katiinadee in la yidhi. Sidoo kale nin Korneel Muxudiin miyaa, Kabtan Muxudiin ay dhahaan, isagana heshiiskaas in la siiyey. Digil iyo Mirifle qaybta lixdamaad baa la rabaa in loo adeegsado. Nadiif weeye Daraawiishta, haddaanba kuu sheegaya, nadiif weeye booliiska macnihii stateka leeyahay, nadiif waay. Laakiin balaayada waa kuwa federaalka wato waay. Kuwaasi ayaa lagu jiraa, kuwaasaa lagu jiraa. Kuwa taleefanada loo dira Daraawiishta ma ahan, oo booliiska gobolka leeyahay ma ahan stateka. Kuwaasi stateka isagaa tababartay, isagaa habaystay, laakiin kuwan federaalka sheeganaya waa kuwa lagu dilaya Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadiisii. Intaasaan idinla wadaagnay. Anigu meelaan aqoonin baan joogaa, ma arkaysa, Romania hawdkeeda, I don't know meeshay tahay, ma ogi, laakiin warka inaan idin soo gaarsiiyo haddiiba sir ay timaaday oo khatar ah, intaasaa macnihii ii farxad ah, waan idinla wadaagay. Haddee ku camalfalka ama iska daynta idinka ayaa iska leh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya dagaal rasmiyuu galay. Sheekadii Iri Samaale in laga shaqaysiiyaa la rabaa, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Danwadaag in loo dhammeeyaa la rabaa. Arrintana waxaa weeye hadda Puntlandna afkaa loo saaran yahay, Maylandna waa kan lagu soo duulay. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Fardowsaan idin leenahay walaalayaal, Firdowsa.